Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo qaybo ka mid a warfidiyeenada uu ka mid ahaa Ariel TV ugu waramaya xafiiskiisa ayaa shaaciyay in qaybo ka mid a deegaanada gobolka Togdheer uu ka curtay raxmaadka Eebe, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclay halkan inaan uga soo runtii roobku waa uu ka bilaabmay waanu ka curtay dhammaan maaragtay guud ahaan gobolka Togdheer, iyada oo ay jiraan markaynu percentage ahaan aynu isticmaalno boqolkiiba inaynu odhan karo 60% waa tuskii hore ee roobku wuu helay gobolka. Degmooyinka haddaynu eegno, degmada la yidhahdo Balidhiig 50% way rooban tahay. Degmada Duruqsi 60% ama 65 way rooban tahay. Waraabiya waa sidaasi leeg, Warcibraan, Qoryaale. Runtii gobollada waqooyiga hoose, degmooyinka waqooyiga hoose ayaa moodaa roobkii inaanu ku badnayn, laakiin waxaan odhan karnaa markaan soo koobo guud ahaan gobolka imika inta roobani 50%, 55 iyo 60 meelaha way tahay. Dee waana guhurtiyo, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inta dambe.
Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer, sidoo kale waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee colaadu ku dhex marayso deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclay halkan inaan uga soo jeediyo baaq nabadeed beelaha walaalaha ee maaragtay colaaddu ay maaragtay dagaalku ku dhex maray Fadhigaab. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la soo celiyo, walaaltinimada ha la soo celiyo, ha loo daneeyo dadka maaragtay qofkii nool ha loo daneeyo. Ninkii dhintay waa dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantayna waa u ducaynaynaa. Laakiin runtii arrintaa ka dhacaysa maaragtay bari ee soo noqnoqonaysa waxay ku tahay mujtamaca halkaa degan foolxumo weyn bay ku tahay, dhaliil weyn bay ku tahay. Dad walaalaa oo maalin walba wax macno darro ku dhimanaya oo ku dhaawacmaya, wax allaala iyo waxay isku hayaan iyo wax allaala wax ka dhexeeyaana aanay jirin walaaltinimo mooyaane. Waxa weeyaan waa doqonnimo weyn weeye in maalin walba dhaawicii iyo dhimashadii ay joogto noqdaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas in dagaalka la joojiyo, in colaadda la joojiyo, in dhiigga iyo maaragtay dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca maalin walba imanaya la joojiyo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, Burco.